Hay'adda musiibooyinka dhihin horta, hay'adda tuugada dheh, tuugada tuugo waay kuwaas.
Waxaa loo keenaa waxay ahayd in bulshada masaakiinta ay dhacaan loo keena, wax kale looma keenin. Maareenka masiibooyinka lagu dhahaaba dadka masaakiinta inay dhacdaa loo keenaba.
War maanta anaga maalin walba waxaa taagana Ilaah oo roob noo keen. Xilligii roobka waaye, roob muxuu u da ilaayahay? Wuxuu u da ilaayahay nin oo xoolo dad cunaayo, maanta dadoo cunaayo, dadkii laga rabay inay maanta wax caawiyaan, wax siiyaan laga rabi, oo maanta wax dadoo cunaayo, roobka hormuu Ilaahay keenaa.
Nio masaakiinta iska dhaafay, Ilaahay ka cabsado. War meeshaan 2 mitara dad sugayso, waa la dhimana. War jooga, adduunkan nuurnuurkiisaniisaan kaw iyo kurtub Ilaah nii keene kuwan walaa masiibo waa walaa.
Maxay yihiin aadaha iyo fadeexadaha culus ee iminka dul huwanaya Hay'adda Maaraynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeero Sodma, taas oo ka mid ah hay'adaha dowladda Soomaaliya u xil saaran ama u qaabilsan wax u qabashada bulshada danta yar iyo taakulaynta dadka saboolka ahi? Sodma oo muddooyinkii dambe la daalaadhacaysa fadeexado kala gedisan ayaa iminka wajahaysa aado ku saabsan dhulboob. Waxaana la tilmaamayaa in muddooyinkii dambe Hay'adda Maaraynta iyo Musiibooyinka Qaranka Sodma ay boob ku haysay dhul ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo shacaba. Dadka arrintaani ka hadlay ayaa Sodma ku eedeeyey in aysan weligeedba ka shaqaynin wanaag, oo ay tilmaameen in ay musuq iyo isdabamarin baahsan ay ku waday macaawinada iyo gargaarka inta badan la siiya shacabka Soomaaliyeed.
Hay'adda Sodma, hay'adda maareynta masiibooyinka Sodmane waaba ku qiinaba loor hankaraariya oo la dhacayo iyo tumalasaliida oo inta waa lagu siin lahaa, inta lagu soo lagaa ceshanayo aa ku qiin aniga indhahaygaana soo saaray, iyo 10 kiilo bariis asaa lagu leeyahay, loora la siiya lagu leeyahay.
Dadkii laga rabay maanta Ilaahay ka sokow oo maanta dadkii inay gargaaraan, hadday maanta dadka soo hunguriyesaayaan, wallaahi arrin aad u xun waaye. Waayo qofka insaannimada waxaa laga rabaa inay ka muuqan karto dadnimada, muslimnimada inay ka muuqataa la rabaa. Haddeertan haddiiba arrintan saan ay gaarto, aakhir zamaan waa dhihi karaa.
Hay'adda musiibooyinka dhihin horta, hay'adda tuugada dheh, tuugada tuugo waay kuwaas. Masaakiinka baxaqooda kuwa qabo waa dadkaas. Waraa inaa 3 dm 4 dm lasoo raro ma arkino ku fadhiiso, waa lagu sawiraa. Marka wash wash maxaa lagu sawira makase? Haaf bariis, haaf bur, saliid, adduun dhanaa lagu sawira. Sawirka markuu kugu dhac maxaa lagu siinaa makase? Marka tumin tumina iyo rubac rubacaa lagu siinaa.
Waxaan taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ugu baaqayaa Asad Diyaano iyo maxkamadaha gobolkaba inay arrinkaa hadduu sax yahana ay farageliyaan oo dadka Soomaaliyeed ee cabanaya la garab istaago. Haddii ayagu qalad ay sheegeenna ummadda Soomaaliyeed loo soo caddeeyo inay arrinkaa sheegeen qalad ahayd.
Hay'addaas horaan ugu ogeynay inay wax dhacdo, horaan ugu ogeynay. Hay'adda maareenka masiibooyinka la yidhaaha waxay ka faa'iidaa keliya qof suuxsan maarat oo filimba surintaa maarat ay $100 $100 inta siiyaan, inta ku sawiraan, marka kamerada imaado way ka ceshanayaan.
Had dhalaanka lacagaa laga dhigay MCH waay, MCH isbitaal Banaadir waxaa laga rabay dadka inay ku gargaaraan, lacag waaye. Meel walba waxaa laga dhigay lacag. Dad isbitaalka soo guriyeysteen dhul may u daahayaan, dhul uma daahayaan. Dadkii laga rabay maanta inay dad wax u qabtaan isbitaalay soo guriyeysteen, isbitaal Banaadir iska dhaaf, isbitaalka MCH-yada lacagaa laga dhigay hadda.
Madaxweynaha haddii baaq oo u direen madaxweynaha arrintaas si deg deg eh dadkaas masaakiinta oo baaba'san oo masaakiinta oo igu sawirka eh oo raashinka lagu sawiray oo lagu golgoosanayo inay wax cabashadood wax loogu qabto aa ka rajeyna ane.
War maanta anaga maalin walba waxaa taagana Ilaah oo roob noo keen. Xilligii roobka waaye, roob muxuu u da ilaayahay? Wuxuu u da ilaayahay nin oo xoolo dad cunaayo, maanta dadoo cunaayo, dadkii laga rabay inay maanta wax caawiyaan, wax siiyaan laga rabi, oo maanta wax dadoo cunaayo, roobka hormuu Ilaahay keenaa. War waxaan idin dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha loo noqdo, waddankan Ilaahay ka sokowo maanta dadka ayagaa dhisi karo.
Soomaaliya 100% maanta iyada kulligood Xasan Shiiqow ay dhowyaanba, Xasan Shiiqow ay dhowyaan, Xasan Shiiq iyo u gargaara ma 100 qofood oo kala gaara, way ka badan yihiin, 1 milyan waa way ka badan yihiin. Xasan Shiiqow ay dhowyaan, cadaalad darri ka cabanayaan, cid cadaalad u samaynaysan waa laaya. Saanaan ku dhimanayna aniyow, weligayna saanaan u taagnaayna.
Nio masaakiinta iska dhaafay, Ilaahay ka cabsado. War meeshaan 2 mitara dad sugayso, waa la dhimana. War jooga, adduunkan nuurnuurkiisaniisaan kaw iyo kurtub Ilaah nii keene kuwan walaa masiibo waa walaa.
Waxaa loo keenaa waxay ahayd in bulshada masaakiinta ay dhacaan loo keena, wax kale looma keenin. Maareenka masiibooyinka lagu dhahaaba dadka masaakiinta inay dhacdaa loo keenaba.
Arrintaani ayaa soo ifbaxday kadib markii dad arrintaasi ka cabanaya ay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba shacabka Muqdisho sidee u arkaan hay'addii laga rabay inay taakulayso dadka Soomaaliyeed haddii ayada iminka la tilmaamayo ama lagu eedeynayo dhulboob oo ay xoog kaga haysato muwaadiniin Soomaaliyeed dhulkeedii?
Dhul ay leeyihiin beesha Absuge oo niman la yidhaahdo Sodma ay degan yihiin, ee dacwadiisa meel walba soo martay, madax meel ka koreeyo la salaaxa male. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa war magaalo warqaduhu ku yaal, dhulka dokumentiyoo leeyahay, dhul qabsiya maahin oo basiib maahin, waa dhul sharciya.
Sharcigana hadda waa la meel walba waa la geeyey, garsoor waa loo geeyey, maxkamad waa la geeyey, wax walba waa la soo maray. Waxa dhiman adaan rabnaa inaa hoos noo fiiriso, mudane madaxweyne. Horena waa kugu duceynaa, haddana waa kuu duceyhaynaa. Cidda curudkaada aheed oo Maxamed Cabdallaha iskale qaasad annaga meel adiga kaa sarrayso oo dacwo dambe aan u wadayno ma jirto. Intaasaan ku soo gaarsiinay.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe dadka Soomaaliyeed ay aado culus u jeedinayeen hoggaanka ugu sarreeya hay'adda maareyntii musiibooyinka qaranka ee marka magaceeda la soo gaabiyo loogu yeero Sodma, taasoo lagu eedeynayey in ay waday ku takriifal awoodeed iyo musuq baahsan oo hareeyay hay'addaasi. Waxaa laga dhursugayaa sida madaxda qaranka ay tillaabo uga qaado cabashada ka soo yeeraysa bulshada Soomaaliyeed. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.